Dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale oo wakhtigani socda waa mid fure u ah kor u kaca dhaqaalaha Somaliland. Mashruuca waddada Berbera Corridor oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee dalka ka socda ayaa wakhtigani laga dareemayaa mashquulkiisa inta u dhaxaysa kaantaroolka Hallaya ilaa magaalada Dacarbudhuq, waxaana wakhtigani socda shaqo ballaadhan oo hadh iyo habeenba laga shaqaynayo. Dalba dalka kale waxa uu kaga horumaraa amba uu kaga hagaagaa kaabayaashiisa dhaqaale, waxaana ay waddadani u muuqataa mid fure u ah horumarka dalka Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Saab TV oo isagu u kuurgalay waddadani iyo sida ay u socoto ayaa booqday goobo dhowra oo ay waddadani ka socoto. Dhanka kale waxa uu u kuurgalay dooxyadii ugu halista badnaa ee gawaadhida qaadi jiray wakhtiyada roobku ka da'ayaan oo ahaa dooxa Dacarbudhuq, Aw Barkhadle iyo welibana kuwo kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood shaqo baaxad leh ay ka socoto. Waxaana laga raysan doonaa haddiiba la dhiso biriijyadani halistii ay daadadku ku hayeen wakhtiyada roobabku da'ayaan. Bal aynu eegno muuqaallo ka mid a dooxyadaasi xilliga uu daadku marayo iyo welibana halista uu gelin jiray dadka u kala gooshaya gobollada Somaliland ee bari iyo caasimadda Hargeysa. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiye ayaa noqon doonta haddii ay ku guulaysato biriijyadaasi tirada badan iyo welibana waddada baaxaddani leh mid taariikhda u geli doonta. Dhanka kalena waxaa la filayaa waddadani in ay soo gebagabowdo 10-ka kilomitir ee ugu horreeya bisha labaad ee sannadda 2020-ka, taasi oo wax weyn ka tari doonta isku socodka gaadiidka u kala gooshaya gobollada bari iyo welibana gobollada galbeed. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.